Wixii aan ahayn kamarada golaha way naga baxayaan, innagaa isku soo hadhay. Qodobo xasaasi ah laga wada hadlayaa, looma baahna cid waliba inay mataqaanaa arrintaas ay dee ay kamaradooda ku qaadato. Marka haddii loo baahdo, markii loo baahdo, haddii loo baahdo waa la siin doonaa oo innagaa siin doonaa, laakiin innagayna u ekaanaysaa marka hore.
Guddoomiye, markaa maxaynu qarinaynaa marka ayna dooda xaaladda dalka ayna waxba iska weydiina, kamaradahana aynu waynu saaraynaa, maxaynu qarsanaynaa markaa?
Waxaanu qarsanaynaa mawaadiicda laga wada hadlaa ma aha mawaadiic iska wada furan. Qaar baa u baahan si odaynimo iyo xilkasnimo iyo danta dalka iyo wixii aan xasaasiyad abuurayn in looga wada hadlo. Taasaynu uga jeednaa danta dalka ee ujeeddo kale mali. Waxna qarsan mayno. 82 baynu ku fadhinaa, maxaa qarsi baaba haddii
Guddoomiye, xoroosaadka golahu fadhiga furan wuxuu ogolyahay in la baahiyo. Sabab allaala sabab loo kala saari karo saxaafadda teenna iyo ta kale ay ku kala mudan yihiin annagu ma garanayno. Sidoo kale xaaladda dalka in dadku iyo mujtamaca ay gaadhaa waa muhiim. Sabab loo qaryaana haba yaraatee ma taallaan qabaa. Markaa guddoomiye, bilixtiraamag, saxaafaddu way siman tahay, sideeda ha loo daayo, ha la baahiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum guddoomiye. Arrinta aynu ka hadlaynaa haddii ay noqoto xaaladda dalka oo aynu kamaradaha ku soo jeedino xaaladda dalka inaynu ka hadalno, ma aha inaynu inagu isku dirkii ummadda ka qayb qaadanno iyo colaaddii socotay dood qarsoon inaynu kaga wada hadalno oo aynu deedna markay ka soo baxdana baahina. Way wanaagsan tahay si aynaan colaad u gelinin ummaddii oo miidhiyihii uga qayb qaadanin kelmadaha aynu inagu isleenahay. Haddaynu doonno inagoo cunfi aynu ka wada hadli karnaa, inagoo saaxiibana waynu ka wada hadli karnaa, inagu teena masaxna, laakiin dadka kale waxaa u gudbayaa waa inay noqdaan wax nadiifa. Sidaa aawadeed waxay ku wanaagsan tahay inaynu dooda ka dhiganno inagoo keligeen, inagoo xidhannay kamaradeenna aynu ka duubno wixii loo baahan yahay, hadhow kamaradda laga sii daayo say ku qurux badan tahay. Waa inaynu inagu isqancina insha Allah bidnillahi kariim. Xildhibaanadana saasaan kula hadlaya, ku qancinaya. Aad baad u mahadsantahay.
Guddoomiye, tiisuu laftiisu xaaladda waddanka noolooga warramo oo macluumaadna ila siiyo, laakiin waxaa laga yaabaa golaha dhexdiisu inaanay warbixin badan hayn, war badan hayn, xaalad adagana jirto. Marka waxaynu u baahannahay xaaladda waddanka markaynu doonayno inay xukuumaddu warbixin rasmi ay inaga siiso halka wax marayaan, dabeedna aynu halkaa ka jaan qaadno.
Arrintaa mudane waanu ku talagalnay. Dhowrkii maalmood oo u dambeysayba waxaanu sugaynay sidii aynu u heli lahayn wasiirka, laakiin wasiirku arrimahan taagan dartood aad buu nooga mashquulay. Saakadana u dambeysay waanu isku daynayna inaanu soo helno oo uu isagu warbixin ina siiyo, dabeedna innagu aynu wixii aynu uu inoo sheegayo wixii dee innaguba aynu ognahay aynu dood ka yeelanno, laakiin waa weli ma hayno. Maanta lafteeda haddaynu helo iyo berri iyo waqtigeenu helno, waxaanu soo aragnaa arrintanu arrimaha xasaasi ah jira inaynu ka qayb qaadanno ma aha waxa publica ee dhexdeeda yaalla iyo xasaasiyaadka jira. Mas-uuliyiin baynu nahay dalka, dadka xaq dadka soo doortay xaq uguma leh.
Gudoomiye,
Dee inaga daaya.
War iyar suga bal.
Mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegaysta, ma maqlaysa? Arrintan anigu dood ma furin. Procedureka waxaynu u wadayno annagaa hogaaminaynaa. Mifadlan saasaanuna u aragnaa sida ay ku habboon tahay. Marka aynu bilaabanno, inaga daaya hawsha oo aynu hawshii ka horreysay inoo bilow.
Gudoomiye,
Guddoomiye, hal kelmadan idhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gudoomiye.
Guddoomiye.
War bilow hawsha. Horta war xeerka hore.
Xeerka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
War isdhegeysano.
Horta aynu kana hore dhammayno, ka dambaynu ka wada hadalaaye.
Gudoomiye, waxaynu lahayn fadhi kan ka horreeyey oo xidhan ilaa 30 xildhibaan, 40 xildhibaan baa aaraa ka soo jeediyey. Xildhibaanadu intay iska xaawadaan haddana inaan waxba ka soo bixin. Horta waxaad noo sheegtaan fadhigii hore ee albaabada u xidhnaayeen ee aynu saxaafadda iska saarnay maxaa ka soo baxay? Gudoomiye, fadhigii xidhnaa xildhibaanadii harsanaa.
Mudane guddoomiye.
Dooda inaga daaya arrimaha wixii muhiima in laga jawaabo iyo waqtigeeda aynu u dhigan doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Kan aan dhamayno, kana imika taagan xaal taagan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Guddoomiye, xaalad waxaynu soo marnay aad u adag oo ka adag maanta taagan oo ay ka mid tahay xaaladda gobolka Sool. Ma aysan jirin saxaafad laga saaray golaha ama saxaafad laga qariyey xaaladii dalka markaa taagnayd. Sidaa awgeed, inagoo raacayna xeerhoosaadka golaha iyo shuruucda dalka u degana saxaafadda, golaha ama doodu way ka furmaysaa ama saxaafadda oo dhan bannaankay ka ahaanaysaa oo golo xidhan buu noqonayaa ama doodda waa laga xidhayaa. Laakiin ma noqonayso anigaa jeclaystay, anigaa sidaa yeelay, shirgudoon baa tahay, waadna hagaysaa, go'aankana golahaa leh. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Anaa intaa kelmad odhanaya.
Cabdisaadow. Ha ha isugaan ha
Guddoomiye, anigu waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, marka weelaha la helaabaa lo'da la baalaabaa la yidhi, war ma hayno, golu war ma hayo.
Cabdisadow, anaa kula soo hadlaya, isuga daba soo nambarkaaga kan ma ahayn.
Wixii aan ahayn kamarada golaha way naga baxayaan, innagaa isku soo hadhay. Qodobo xasaasi ah laga wada hadlayaa, looma baahna cid waliba inay mataqaana arrintaas ay kamaradooda ku qaadato. Marka haddii loo baahdo, markii loo baahdo, haddii loo baahdo waa la siin doonaa oo innagaa siin doonaa, laakiin innagayna u ekaanaysaa marka.
Guddoomiye, marka maxaynu qarinaynaa marka ayna dooda xaaladda dalka ayna waxba iska weydiina, kamaradahan aynu waynu saaraynaa, maxaynu qarsanaynaa markaa?
Waxaynu qarsanaynaa mawaadiicda laga wada hadlaa ma aha mawaadiic iska wada furan, qaar baa u baahan si odaynimo iyo xilkasnimo iyo danta dalka iyo wixii aan xasaasiyad abuurayn in looga wada hadlo. Taasaynu uga jeednaa dadka dalka ee ujeeddo kale ma lihin, waxna qarsan mayno. 82 baynu ku fadhinaaye, maxaa maqarsi baaba haddii
Guddoomiye, xeeroosaadka golahu fadhiga furan wuxuu ogolyahay in la baahiyo. Sabab allaala sabab loo kala saari karo saxaafadda teenna iyo ta kale ay ku kala mudan yihiin annagu ma garanayno. Sidoo kale xaaladda dalka in